Waaxda difaaca Mareykanka ayaa qiratay in saddex ruux oo rayid ahi ay ku dhaawaceen duqeyn ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan Kunyo Barrow, gobolka Jubbada Dhexe, kadib markii diyaaradaha duuliye la'aanta ee droniska ay howlgalkaasi fuliyeen Janaayo 2022, waxaana bartilmaameedku uu ahaa hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Mareykanka ayaa sheegay in baaris uu ku sameeyey uu ku ogaaday xogtan oo muddo ay ku dhaad joogeen si ay u hubiyaan khasaaraha ka dhasha howlgallada diyaaradaha duuliye la'aanta ay ka fuliyaan Soomaaliya. Waaxda difaaca Mareykanka ayaa sheegtay in dib u qiimeyn ku sameysay howlgallo duqeymo ahi oo ka dhacay wadamada Afghanistan, Soomaaliya, Suuriya iyo Ciraaqa, kuwaasi oo dad rayid ah waxyeelo ay ku gaartay. Mareykanka ayaa 12 shacab ah ku dilay Afghanistan 2021, sidaas oo kale dad rayid oo isku qoys ah ayaa ku geeriyooday duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha duuliye la'aanta ee droniska loo yaqaano, oo waqtigaasi xukuumadda Washington ay sheegtay inay la beegsatay xubno ka tirsan Taalibaan, balse baaritaano la sameeyey ayaa lagu ogaaday in duqeyntaasi dad isku qoys ah ay ku geeriyoodeen. Xogeyaha difaaca ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in militariga Mareykanka ay wax kabedel ku sameeyeen qaabka ay u fuliyaan howlgallada ka dhanka ahi waxa loogu yeero argagixisada. Waxaase uu sheegay in markasta wax kabeddelkaasi uu sare u qaadayo in laga fogaado waxyeelada soo gaarta dadka rayidka ahi. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee kale ah Amnesty International iyo Human Rights Watch ayaa marar kala duwan dowladda Mareykanka ku eedeysay in duqeymo ay ka geysatay wadamo Soomaaliya ay ka mid tahay ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad shacab ahi, taasi oo keentay in Mareykanku dhowr jeer hore uu ka gaabsado eedeymahaasi, balse marar kala duwan ayuu qirtay in duqeymo uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya dhimashadii dhaawac ay ka dhasheen. Waxaana Mareykanka duqeymaha uu ka fulinayo gudaha dalka uu ku taageeraya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dagaal adag kula jirta xubnaha hubeysan ee Al-Shabaab. Dhowr jeer oo hore duqeymo Mareykanka uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya waxaa lagu dilay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Libanbolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.